Bangiga Adduunka ayaa sheegay in ganacsiga dijitaalka ah uu gogol xaar u yahay xoojinta dhaqaalaha Nigeria oo dhan iyo sidoo kale dhimista saboolnimada dalkaasi, taasoo loo marayo isticmaalka internetka. Warbixin uu soo saaray bishii Janaayo ayuu bangigu sheegay in helitaanka internetku uu hoos u dhigay 7% saboolnimada ba'an ee dalkaasi ku yaala galbeedka Afrika. Laakiin waxay warbixintu xustay farqiga jinsiga ah ee ka jira ganacsiga dijitaalka oo haweenku ay aada ugu yaryihiin ragga marka la fiiriyo ama laga hadlayo sidoo kale helista internetka. Gibson Emeka ayaa warbixinta nooga soo diray Abuja, waxaana soo jeedinaya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Ajovu waxa ay dhinaca internetka ku maamushaa ganacsigeeda qaybaha badan leh ee ay ku leedahay caasimadda Nigeria ee Abuja. Ganacsigeeda ayaa ah mid ku tiirsan alaabaha sida tooska ah loogu iibiyo dhinaca online-ka, iyadoo aan loo baahnayn dukaan u gaar ah oo alaabtaasi lagu kaydiyo laguna iibiyo. Waxay sidoo kale maareysaa alaabaha ganacsiga dijitaalka ah iyo sidoo kale suuqgeynta, iyadoo ka shaqaysa xayeysiinta alaabada ay ganacsatada kale ku iibiyaan dhinaca online-ka. Ajuvo ayaa ku bilowday ganacsigeeda dhinaca online-ka ah 2022-kii lacag ka yar $50.
Let's say I started with 50,000 naira. So today,
Aan dhaho waxa aan ku bilaabay 50,000 oo lacagta neeraha ah. Maanta waxaan kuu sheegi karaa in 150% oo kor u kacay dakhliga ka imanaya ganacsi.
Coming in from the business.
Sheekada guusha Ajuvo ayaa ka dhalatay isticmaalka internetka, taleefan wanaagsan, warbaahinta bulshada iyo lacag dhan $6 oo ay bishii ku bixiso diiwaanka xogta.
When it comes to
Markay timaado soo bandhigista ganacsigayga online-ka ah, adeegsiga internetka ayaa qabtay intiisa badan 80%. Internet la'aantiis ma aanan awoodeen inaan sameeyo mid ka mida guulahaasi. Qaar badan oo sida Ajuvo ah ayaa internetka uga dhigan yahay dakhli iyo fursado dheeraad ah. Warbixin uu bishii Janaayo ee sanadkan soo saaray Bangiga Adduunka ayuu ku sheegay in Afrikada Saxaraha ka hooseysa ay diiwaan gelisay koror dhan 115% dadka isticmaala internetka intii u dhexaysay 2016-kii iyo 2021-kii. Tani ayuu bangigu ku sheegay in sidoo kale ay hoos u dhigtay 7% faqriga ba'an ee ka jiray Nigeria, taasi oo kobcisay kobac dhaqaale iyo halabuur ganacsi.
Opportunities abound in terms of
Fursadaha ayaa aad u badan marka loo eego faa'iidooyinka ganacsiga elektarooniga ah, caafimaadka elektarooniga ah iyo marka loo eego wax kala iibsiga ganacsiga asaasiga ah.
Commercial transactions.
Inkastoo guulo la gaaray, haddana Bangiga Adduunka ayaa sheegay in haweenka ku nool Afrikada Saxaraha ka hooseysa ay ku yaryihiin adeegsiga internetka marka loo eego ragga. Warbixinta ayaa sidoo kale sheegtay in haweenka ay 37% ka yaryihiin isticmaalka adeega internetka ee moobeelada marka loo eego ragga, iyo in haweenka ku nool miyiga ay saameyn ku yeelato inaysan haysan adeegyadan.
Once they cannot have one's means of accessing the internet or that.
Marka ay waayaan hab ay ku helaan internetka amaba xogta, ayay taasi ka dhigan tahay inay waxbarashada ka haraan. Waxa ay noqdaan kuwo aan xirfad lahayn oo aan helin macluumaadka asaasiga ah ee suuqyada, adeegyada ku saabsan, xitaa sidii loo horumarin lahaa. Marka intaasi ay qabsato ayay noqdaan kuwo asaagood ka haray.
To improve them.
Haweenka ku nool deegaanada fogfog ee Afrikada Saxaraha ka hooseysa ayaa hela qiyaastii 77% wax ka yar inta ay raggu helaan, halka dumarka ku nool magaalooyinka ay helaan 46% wax ka yar ragga, sida ay sheegtay xogta Maktabadda Qaranka ee Daawada Maraykanka.
Quite a number of women
Tiro dumar ah, gaar ahaan kuwa miyiga Nigeria, ma awoodaan inay iska bixiyaan qiimaha telefoonada casriga ah ama telefoonada gaarka ah. Guddiga isgaarsiinta Nigeria ayaa sheegay inay bilaabeen mashaariic lagu yareynayo farqiga jinsiga ah ee ka jira dhinaca dhijitaalka dalka. Waxaa ka mid ah xirfadaha dhijitaalka ah ee haweenka iyo hindisaha hablaha iyo sidoo kale mashruuca gabdhaha Nigeria iyo mashaariic kale oo dhammaantood dumarka lagu kobcinayo. Waxay soo jeedinayaan in dowladdu ay kor u qaaddo helitaanka aaladaha internetka ku shaqeeya oo qiimahoodu uu jaban yahay si dumar badani ay uga faa'iidaystaan.